Wariyaasha ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa dhankooda waxa ay sameeyeen gurmad ay ugu gurmanayaan dadka waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintan Jowhar inooga soo diray.
Asalaamu calaykum. Waxaan nahay wariyaasha magaalada. Waxaan dhaqaale u aruurinay dhaawacyada Xamar isbitaalada yaalo qaraxii daraa. 14-kii Oktoobar ayaa maalin madow u ahayd ummadda Soomaaliyeed, waxaana magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Soobe, ka dhacay qarax aad u weynaa oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 300 oo qof, in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana ilaa iyo hadda la la'yahay qaar kale oo dhawaqooda laga maqlayo dhismayaasha burburay hoostooda. Wariyaasha warbaahinta City Media Group ayaa u istaagay ururinta dhaqaale lagu caawinayo dhaawacyada ku jira isbitaallada qaar ee magaalada Muqdisho, waxaana ay magaalada ka sameeyeen dhaqaale ururin ku aadan sidii loogu gurman lahaa loona garab istaagi lahaa dadka ku dhibaataysan isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho ee waxyeelladu ka soo gaartay qaraxii Zoobe ee 14-kii Oktoobar.
Annagoo ka mid ah wariyaasha ka howlgala City Media Group ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan saaka isku xilqaamnay in aan garab istaagno ama aan u ururino lacago aan kusoo guuleysanay qaarkood, insha Allah qaar kalena ay noo dhiman yihiin. Sida ugu dhaqsiyaha badanna aynu ku gaarsiin doono guddiga uu magacaabay madaxweynaha. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan in ay garab istaagi doonaan walaalaha dhaawacyada ee ku sugan cisbitaalada magaalada Muqdisho.
Haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala City Media Group, saaka waxaa bilaabay in aan lacago u aruurino dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe oo hadda jijiifa isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Anaga kaligan ayaa isxilqaanay, waxaana garab taagannahay walaalaheena Soomaaliyeed ee qaraxaasi ku waxyeeloobay. Haddii aan nahay wariyaasha City Media Group, lacagtaas waan aruurinay, waan sii aruuri doonaa, waxaan gaarsiin doonaa guddiga qaranka ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Ilaah u naxariista inta dhimatay, inta dhaawacan Ilaah bogsiyo. Waxaan maanta isku xilqaanay haddaan nahay City Media Group dhaawacyada isbitaalada Xamar ku jira inaan iskeen isku xilqaano oo waxaan u aruurino haddaan nahay bahda City Media Group, waana sii wadi doonaa.
Walaalahay ku dhintay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, qaraxii weynaa oo dad badan oo saameeyey, waxaa leeyahay intii dhaawaca Alla caafimaad ha siiyo, intii dhimatayna waxaan Ilaahay uga tuugayaa jannadii Firdowsa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay qaraxii ka dhacay 14-kii bishan aan ku jirno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Allaha u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiya ayaan leeyahay. Inta dhaawacana Allaha bogsiyo ayaan leeyahay. Haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala warbaahinta City Media Group, waxaan isku howlnay sidii aan markaasi dhaqaale ugu aruurin lahayn walaalaheena ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay mar walba waa garab taagannahay.
Waxaana si dareen leh aan ugu tacsideynaynaa dadkii ay wax ka soo gaareen, anigoo ku hadlayo magaca saxafiyiinta magaalada Jowhar iyo weliba magaca City Media Group. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Waxaana qof walba oo wax ka qaban kara arrinkaasi, islamarkaana dadku yaboohe kara, aan dul istaagi doonaa si walaalahayna aan la qaybsado dareenka xanuunka leh.
Waxaan leeyahay naf walba way go'aysaa, kul nafsin daa'iqatul mowt. Dadka naga dhintay sawir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Ummadda Soomaalida annaha inta dhaawacay soo gaarna boogtooda Allah u dhayo.
Qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar ayaa ahaa kii ugu ballaarnaa oo noociisa ahaa oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana uu noqday qarax saamayn ku yeeshay qof walba oo Soomaali ah. Jowhar ayaa noqotay magaalooyinka gurmadka looga sameeyey dadkii waxyeelladu ay ka soo gaartay qaraxii Zoobe ee 14-kii Oktoobar. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.